Horumarkaa gaarto maalin walba halka aad leedahay waa la iga xun yahay, ma shirkadaha kuu furan? Walaal, noo sheeg. Ustariya soo ma aha tan aa ka qaadan weyday laysanka gawaarida lagu wado oo asaagaa wato oo Shiino Culay maalin walba isagoo gaariga ugu qaalisan halkaa Soomaali la hormaraya, BMW dheh, Audi dheh, oo ninkaa gadaashayda ka muuqda oo Idrisla Cabdi ah oo xataa xifiltan badan idinkala dhexeeyey oo meel kula jooga uu maanta wato oo gaarigaa BMW-ga asaa uga xaragoonayo. Maandhow, baska la raaco Yurub, anuu waagaa cusbaa bas baa raaci jiray, soo dibdhiciisaan dhibsan jiray oo shaqada kaga daahi jiray oo balantaan leeyahay kaga daali jiray. Bas kama daashid miya? Yurub ama qurbaha qof aan laysan haysan waa qof cagacad, waa qof bilaa kaba socda. Adoo nin cagacada oo bilaa kaba socda.
Haddii aan qabyaalad ka hadlo oo maalin kasta qabiilkayga xabadka u garaacdo, qabiil islaameedna caayo.
Anuu qabyaalad meeshaan ka joogo, tusaale yaraan kaa siinay. Doorashooyin baa Somaliland ka dhacay. Reerkaan anigu ka dhashay dad badan baa naga tartamayey. Hal mid oo ka mida oo adeeraday dadkii tartamaya ama eedooyinkaya ma soo bixin. Reerkayga lama caroon, doorashooyinkii halka kama soo cambaarayn. Anoo calanka Somaliland sita oo hambalyeynaya oo ku faraxsan baan soo fadhiistay. Maxaan ku qaatay marka doorashooyinka Somaliland? Waxaan ku qaatay reer abtigaa in xildhibaan u soo baxay oo abtigaa Barkhad Jaamac Batuun uu xildhibaannimadii ku guulaystay. Intaas baa waxaan ku ilaaway 10kii reer tolkay ahaa ee dhacay.
Inaan arkay weeye Sharma Boy intuu yidhi social media soo fadhiistay ee u furtay website uu ku dhaco xaaraami fowqa alxaaraami.
Inaanan anigu tuug ahayn ee aa adigu tuug tahay waxaa caddayn kuugu filan dalkii ku soo dhoweeyey oo magangelyada ku siiyey oo cayrta aa ka qaadanaysay. Maalintii aa YouTube furato lacagaa heshay, lacagtii waa ka qarisay, jeebkaa gashatay. 3 sano ka bacdi bay ku soo ogaadeen. Tuug baa lagu qoray, boqolaal kun oo doolar baa lagugu soo dalacday. Soomaali war iskuma seegana, haddaa hafta hafta u dhiibtaa. CK oo maalmihii u dameeyey loogu yeerayey magac iyo masiiba oo maalin bay baxaane, muxuu ahaa? Ani isoo qabta magacii xille, muxuu ahaa? Batuula Kay waa isoo daandaansaday. Waxaan leeyahay CK, talo isuma kaa sheegto adigoo heli kara gabanno aa meelaha baacbacsato oo ka badiso oo markay u yar tahay aa bareejo ku baandhaysataan inaa Shiino Culay oo caan caandhalaya oo badweyna aa isku soo doonato. Dee waxay kuu tahay damiir xumay kuu tahay. Laba fiidiyo baa igala soo hadashay, waa isoo jaa'ifaysay, waxaanan ahayn baa igu sheegtay. Waxa isku dayday inaa dhiiri dhiiqo labada lugood ii geliso. Halka waxaan rabaa marka inaan kuu jawaabo anigoo aan kugu talax tegayn oo wallaahi kuu turaya oo hadalladii deelqaafka ahaa ee gefka ahaa ee ay soo tiri wuxuun ka idhaahdo. Markaan ugu horreeyo arrinta Sharma Boy oo aad tiri waa xadayey, waa maxaan ku idhahdaa, ninkaa inuu dhibaateeyuu rabay.
Sharma Boy oo saaxiibkaya aniga aanu caysh soo wada cunnay, isagoo maanta dhib ku jiro, in doqon intuu fikiray dhibkiisa asoo iska dhigaya inuu ilmaadeernimo ugu helinayo inuu dhaco.
Horta Sharma Boy hadduu walaalkaa yahay saa sheegayso, saaxiibkaa ahaa, markii uu dhibaataysnaa maalintii ugu horreysay lasoo weeraray, hantidiisii loogu soo dhigtay, qabiilka lagu shaabadaynayey, bay waxay ahayd inaad shafka soo garaacdoo tidhaahdo: "War ninkaasi waa saaxiibkay, waa nin sharaf leh, qabiilkaa la leeyahay waa necab yaho, waa u heesayna, anaa ka dhashay, qabiil nacayb kuma aqaani." Hadalkaa haddaa maalintii odhan lahayd waxgal buu u ahaa. Laakiin meesha igala qaaday baan ogahay, fideogii horena meesha igala qaaday baan ogahayoo hadda maanta sheegi mayo. Kii dambena meesha igala qaaday baan ogahayo, heestaadii aan reactionka ka bixiyey baa igala qaaday. Heestaas CK baa isaguna waxa weeye kasoo daba hadlay. Anugu waa heese oran mayo, malaa'ig baa garbahayga saarane. Waxaan kuu sheegayaa heesaha marka reaction laga bixinayo, maalin walba hees baa reaction ka bixisaa. Horta intaana ninkaa hadalkaba usoo koobin, waxaan idinka codsanayaa channelkayga inaad subscribe saartaan, videoga inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, like iyo commentigana inaad iisoo badisaan. Maalin kasta heesaha reaction ka bixisa, anna waa ka bixiya. Heesaha reactionka marka laga bixinayo, heestu waxay noqotaa heesaa dhehayso: "Okay, waa iga gadan tahay, cimaamadan ku tuuray," ama midaa leedahay tan dib ha loogu noqdo. Weli miyaa aragtay fanaan kaasoo daba hadlaya oo hees ah reaction ka bixisay leh CK heestayda si qaldan buu uga hadlay. Waa maya. Marka anigu hadalaa leedahay reaction kama bixine, waxaa hees ku sheegto hadala oo daasada loo soo tubay baa ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed baana rabaa arrintaa inay ka qarnacqaan oo commentiga ku soo qoraan: war CK intaasuu igula dagaalamaya oo igu haystaa. Anugu waxaan idhi waxaagu waa hadal, hees maaha. Isna wuxuu taagan yahay hees bay ahayde, ninkani waa xaqiray. Haddii ay hees ahayd wuxuu soo qaaday commentiga kusoo qora. Commentigiinoo dhan waa akhriyaya. Haddaa u badataan oo u badisaan inay ninkaa hadalkiisii hees yahay, anuu hadal baan u haystay, wallaahi xaal baan ka siinaya, gartana waa qaadanayaa. Nin dadka u qabsooma baanahay. CK waxaan leeyahay, haddaa Shiino Culay ammaan ka rabtid, maandhow heesaha dadku soo qaadaan oo halakan aan ka ammaano oo kale soo qaad. Haddii kale waa iga ammaano helaysaa ee hadalkaagii iyo reactionkaagii wado, weligay kaamad soo daba hadline. Intaasaan ku leeyahay. Nin durbaan tumayna ilaaq dalbay waa hadlayaa oo YouTube baan dhex fadhiyayaa, waxna yaan la isoo oran isma gelayso. Haddaa gurigiina joogi lahayd, haddaa masaajid ku jiri lahayd, haddaa tabliiq raaci lahayd, ismaba naqaaneenba. Laakiin adaa halkaa soo fadhiistay, adaa fankii dadkii Soomaaliyeed yidhi heesaa fanaan baanahay, waa soo heesayaa. Marka waa lagu qaadaa dhigayaa ee dulqaadkeeda yeelo. Waxaa igu sheegtay tuug, waxaa igu sheegtay qabyaaladiiste, waxaa igu sheegtay inaa iga caansan tahay oo nin maxaa ku rahday adiga magac kugu doonaya aan ahay. Waxaa sheegtay inaa horumar gaarto, horumarkaaga aan ka xumahay. Intaaba jawaab yar baan kaa siinaya afartaaba. Markaan ugu soo horreeyo, waxaa tiri horumar baan gaaray. Walaalo, horumarkaa gaartay dhowr jeerna ininkoo dad is haysta waa arkay. Anuu dadka isma qabsano, Soomaali markhaati ay iga tahay. Qof dhif iyo naadir bini aadan baan ahaa, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, waa isqabanaa, waa dhif iyo naadir sanadkii qof ama labo. Adiga maalintii Alla keeno dad baa isku dhigantihiin, horumarkaygaa laga xun yahay, kanaa la ii bahalkaysan yahay. Walaalo, waxaa noo sheegtaa annaga horumar aa gaartay nooma muuqdee, bal noo sheeg, waa kaa leexanaynaa. Yurub baa joogtaa, waa kula joognaa. Australia joogtaa, Jarmal baan ka joogaa. Ma PhD baa meesha ka diyaarisay? Ma master baa ka qaadatay? Ma shirkadda Microsoft baa u shaqaysaa? Horumarkaa gaarto maalin walba halka aad leedahay waa la iga xun yahay, ma shirkadaha kuu furan? Walaal, noo sheeg. Yurub, Australia soo ma aha tan aa ka qaadan weyday laysanka gawaarida lagu wado oo asaagaa wato oo asaagaa sito oo 3000 ama 2000 oo dollar qofku uu ku qaato hadduu maskaxda fiican yahay, hadduu damiin yahay laga yaaba ilaa 4 ilaa 5 kun inay ku noqoto, oo asaagaa wato oo Shiino Culay maalin walba isagoo gaariga ugu qaalisan halkaa Soomaali la hormaraya, BMW dheh, Audi dheh, oo ninkaa gadaashayda ka muuqda oo Idrisla Cabdi ah oo xataa xifiltan badan idinkala dhexeeyey oo meel kula jooga uu maanta wato oo gaarigaa BMW ga asaa uga xaragoonayo, laysankaasaa qaadi weyday eh, ma PhD baa Yurub ka qaadaysaa? Walaalo, adaan ku weydiiyey. Lacag ma waayin oo 3000 ama 2000 waa heli kartaa, laakiin ama luuqadii baadan garanayn, ama nin dantiisa yaqaan baadan ahayn, ama kartideedaadan lahayn. Markaa horumar ku faanayso, maalin walba wiil asaagaa abaa intaa barido baa sidii gabar uu shukaansado shirka hore u fadhidaa. Maa intaa laysan soo qaadato, maandhow adigu gacantaada ku wadato. Marka sida meydkii, maatadii, macduurkii, wiil asaagaa ah maalin walba aa uga lulato gaari kugu wado. Maandhow, baska la raaco Yurub, anuu waagaa cusbaa bas baa raaci jiray, soo dibdhiciisaan dhibsan jiray oo shaqada kaga daahi jiray oo ballantaan leeyahay kaga daali jiray. Bas kama daashid miyaa? Kuguma daalo miyaa? Maxaa kugu dhacay adiga? Nin aan laysan Yurub ka qaadan horumarka uu gaaray oo looga xun yahay, walaal, muxuu yahay? Bal aniga iisoo sheeg. Ma PhD baa kuu qarsoon? Aniga de ilama aha, laakiin adaa noo sheegi doona. Waa og tihiinoo Yurub ama qurbaha qof aan laysan haysan waa qof cagacad, waa qof bilaa kaba socda. Adoo nin cagacada oo bilaa kaba socda, maalin walba annagoo afarta koone Yurub dalkaa rabno gaarigayga shidaal ugu shubanna oo noocii ugu dambeeyey ka qaadana oo aan ku hadlin inaanu tiraahdo horumar baan gaaray, dadku waxaasay iga xun yihiin, waraday horta nagama kaa qabato. Waxaad tiri qabyaaladaysta weeye.
Haddii aan qabyaalad ka hadlo oo maalin kasta qabiilkayga xabadka u garaacdo, qabiil islaameedna caayo.
Anuu qabyaalad meeshaan ka joogo tusaale yaraan kaa siinaya. Qabiil waa sheeg sheegaa, horena waa u sheeg sheegi jiray, haddana waa u sheeg sheegayaa. Ilaahay baa ii baneeyey.
Aayad Qur'aan uu igu sheegay: waxaan qabaa'isha iyo shucuubta inay ka dhigay litacaarafuu, inaa isku garataan. Laakiin xaggayga waxaa ugu karaamo badan kan Ilaahay, maxaa ku rahdaa, kacabsigiisa, Alla kacabsigiisa ku dadaala. Anu waa sheeg sheegaa, Ilaahay baa ii jideeyey, gadaalna waa u sheeg sheegi doonaa, horena waa u sheeg sheegayay. Laakiin qabiil inaanan ahayn dadka Soomaaliyeed iyo adiga mid baa idinku caddaynaya, waana la og yahay. Laakiin hadalkaagaa un baan rabaa inaan jawaab ka bixiyo. Reer abtigaa iyo reer adeerkaa, reerkaa ka dhalatay iyo reerka ku dhalay baa waxaan rabaa tusaale yar inaan kaa siiyo. Kow, reerka aa ka dhalatay waxa ugu magac iyo mansab sarreeya ninka la yidhaahdo Khayre oo ra-iisul wasaaraha soo noqday. Waa saaxiibkay, waa la soo shaqeeyey, waa taageeraa. Markuu dowladda joogay aad baan u taageersanaa. Haddana isagaa musharax ii ah. Waxaa la tartamaya dad tobanaan ilma adeertaya ku jira ama adeeradaya ama awowayaashaya. Haddii qabiil qaadayo, kuwaasaan ka raaci lahaa. Musharaxaygu, ciddaan madaxtooyada u wato oo Villa Soomaaliya rabo inaan fariisiyo, waa Khayre. Ciddaan rabo kursiga inaan uga kiciyana waa adeerkay oo waa Farmaajo. Shalay markay labadooda isqabteen, waxaan shafka u garaacday oo halka ka taageerayay oo lahaa waa laga gardaran yahay oo aa marag iga tihiin waa Khayre. Haddii xoolo aan rabo, haddii xil aan rabo, haddii xigtinimo i qaadayso, Farmaaja xafiiska ku haro xoolihii hayay, xil ii magacaabi lahaa, xigto aan ahayn isagaan ku hari lahaa. Dad badan baa Khayre markii hore beenbeen kula socday, baa markii dambe Farmaajo ka raacay. Anuu daacadnimaan kula socday, tii baan weli kula socdaa. Horta taas intaasaa kaa leeyahay. Reer abtigaa ama reerka ku dhalay, doorashooyin baa Somaliland ka dhacay. Reerkaan anigu ka dhashay 10 kursi baanu xaq u lahayn. Markay u yar tahay gobolka aan degannahay oo majority-ga ka nacay, 12 kursi baa yaallay. Baarlamaankii kan ka horreeyey afar baan ku lahayn, waa ku dulmanaysaan aaminsanayn. Kan waxaanu kaga xisaabtamaynay markay u yar tahay 12-kaa kursi, 10 kursi inaan qaadano. Dad badan baa naga tartamayey. Hal mid oo ka mida oo adeeraday dadkii tartamaya ama eedooyinkaya ma soo bixin. Reerkayga lama caroon, doorashooyinkii halka kama soo cambaarayn. Anoo calanka Somaliland sita oo hambalyeynaya oo ku faraxsan baan soo fadhiistay. Maxaan ku qaatay marka doorashooyinka Somaliland? Waxaan ku qaatay reer abtigaa in xildhibaan u soo baxay oo abtigaa Barkhad Jaamac Batuun uu xildhibaannimadii ku guulaystay. Intaas baa waxaan ku ilaaway 10-kii reer tolkay ahaa ee dhacay. Haddaan marka qabiili ahay, guusha abtigaa ee Soomaali oo dhan u muuqatay oo ay majeerteen oo loo sacbaynayay, taasaan ii muuqateen oo reer adeerkay ama dadkan ka dhashay baa, maxaan ku idhahdayey, la caroon lahaa. Marka taasina ha kuu caddayso inaan ninkan qabiil ahayn. Waxaa tidhi Shiine Culay waa ka caansanahay, magac buu igu raadinayaa. Yaa anigu 700,000 oo subscribe aan haystaa, intaasaa layga xun yahay.
Intaa number ee subscribe oo aniga maanta dhibka ii keenaysay, ey kasta ee raba inuu caan noqdo iga soo daba wahleynayo.
War subscribe waa lambar, view iyo subscribe-na waxba iskama gelin. Adoo 700,000 haysta baa waxa kaa view badan kara qof 100,000 ama 20,000 oo subscribe haysta. Inaad view hesho waxay ku xiran tahay mawduuca ka hadlayso, kuma xidhna lambarka subscribe-ka haysto. Haddaad 700,000 haysato oo ay halkaa kugu qoran tahay, viewgaagu muxuu 700,000 ama 500,000 noqon waaye? Aniga subscribe-ka aan haysto anigiyo Ilaahaybaa og. Maanta haddaan furo, waxaa laga yaabaa naxdinaa ka naxdo inaad sarajooga ka hadli lahayd, laakiin waa lambar. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye horeyna uma furin, haddana iima qorshaysna. Waxaa jira dad kaa subscribe badan, janaalo Soomaaliyeed oo taariikh dhigay oo Waqal ay ka mid tahay oo 1 million gaari baa jira. Waqal waxaa jira janaalo la tartama oo heesaha soo geliya oo, maxaa ku idhahdayey, tartan kula jira. Weli miyaa aragtay Waqal oo le waa la iga xun yahayey? Waxaan ogahay mararka qaarkood inay dhacdo heese isaga loo soo waday in janaalo kale ay jidka kala dhexda u galaan oo heesihii ay ka qaataan. Weli Waqal oo cabanaya miyaa aragtay? Waa maya. Haddii la xumeeyo xataa waayihiisa laabta ku haystaa. Adigu laakiinse haddii qof kaa soo maalin kaa hadlo, adoo intaa ummadda ku dhegan uu maalin yidhahdo reaction baan kaa bixinayaa, micnaheedu waxa weeye subscribe-kaygaa laga xun yahay. War lagama xumo e, sidaa maalin walba dadka uga hadlayso oo uga lulato oo ugu dhegan tahay, maandhow ogolow in lagaaga lusho oo lagaaga soo hadlo. Youtuber hadda Dirisle Cabdi halkaasuu kula joogaa, isku waddan baad degan tihiin. Maanta waxaan aaminsanahay magac wax walba muunad maaliyad inuu kaaga horreeyaan aaminsanahay. Waxaan xasuustaa Ma jecli dadka waxaanu private isu nidhaahno, mana duubo inaan sheegana ma jecli. Adoo Baarliin joogo, Jarmal ila joogo, subaxina igu soo jarmaaday, anoo hurda 20 jeer soo wacday. Hadhowdii markaan soo kacaa yiri: "Bismillaahi raxmaan raxiim, war ninkii maxaa ku dhacay ku soo wacay? War sidee maxaa ku helay?" Aa igu tiri: "Dirisla kaa soo hadlay Shiino." Bilaa caleyg, waxaan kaa codsanayaa ninka ha usoo jawaabin. Haddaa usoo jawaabto, shacbiyad buu helayaa, waa view badan buu helayaa. Hadda waa ka dansan tahay meeshu. Adeero, waa ka anuu kama soo hadlin, taladaadii baan qaatay. Doqonina waxay ahaatee nin inta dhaamo oo dooraan ku moodayay. Maanta wakaa ay u shidan tahay, wakaa Sweden jooga, wakaa roogga cas lagu soo dhawaynayo, wakaa maxaa kugu yidhaahdayey hoteelada five starka ah loo kireeyey oo meelaha damaashaadaya. Anna hal shahaada halkaa ii saaran, adna mid baa ku saaran, toddobaa gadaashiisa saaran. War adeer, maanaa roogga cas u dhigay? Maanaa maalintii ka soo hadlo viewga siiyey? Ma idinkaa intaa heshiiseen soo wada fadhiisto adaa maqaaxida u shiday oo yidhi dadow u shida? Waa maya. Marka wixii Ilaahay u calfay oo calafkiisa ahaa buu cunay. Xaasid baanu ahayn, sidaadaanu niyad xumayn, saasaa keenaysa inuu horumar gaaro. Weligay ma arag isagoo leh horumarkaygaa laga xun yahay, kanaa laga xun yahay. Waa youtuber kula mid ah. Waxaan aaminsanahay subscribe intaa haysto ka badan inuu haysto. Waa kaaga soo horreeyey, waa kaa shahaado badan yahay, waa kaa xidiga badan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, anuuba aan isku kaaba tusaaleba isu kaa qaadin oo isu kaa dhararin, war asaagaa waa kuwaa ee ina adeerow dadkaaga dhinac ka raac. Caannimo ninkii caan caan dhalay ku baxday baa aniga ah. Dadka Soomaaliyeeda yaqaana afarta, waxaan maqli jiray qofka afarta qaaradood midaan laga aqoon ma jirto. Waxa ab jira mid aan Shiino Culay laga hadalhayn, Snapchat baa jira, kaana maba furanba, waaba iska nacayba. Adigu halkaa un baa ka lulataa. Marka waxaan ku leeyahay, waxba kugu talax tegi maaye, warniyow dadkaaga dhinac ka raac. Haddaa aaminsan tahay horumar inaa gaartayna, alxamdulilah dheh. Haddaa aaminsan tahay inaa caan tahayna, war Allaha kuu barakeeyo. Laakiin waxa ka waa haddii qof maanta YouTube soo galay, video uu kaasoo hadlo, waxaa rabtaa inaad ka xumaatid oo cuqdad u qaadid oo soo caydid oo soo canaanatid. Aniga dadka iga soo hadla 99.9% uma jawaabo, sababtoo ah waxaa leedahay adu view bay igu helayaan, view. Hadday view kugu helayaan, war adeer, adba dad baa ku helaysaa oo heesahooda reaction ka bixinaysaa. Sidaa u cayshayso bay iyaguna wuxuu doonayaan de iska daa ha caysheene, iska daa ha caysheene. Waxaa tiri Shiino Culay waa tuug. Inaanan anigu tuug ahayn ee aa adigu tuug tahay waxaa caddayn kuugu filan dalkii ku soo dhoweeyey oo magangelyada ku siiyey oo cayrta aa ka qaadanaysay. Maalintii aa YouTube furato lacagaa heshay, lacagtii waa ka qarisay, jeebkaa gashatay. 3 sano ka bacdi bay ku soo ogaadeen. Tuug baa lagu qoray, boqolaal kun oo doolar baa lagugu soo dalacday. Soomaali war iskuma seegana, haddaa hafta hafta u dhiibtaa. War ninka waddankii soo dhoweeyey garan waaye waxay xaq kugu leeyihiin dhiib, garan waaye. War cayrtaa shalay qaadanaysay cashuur qof shaqeeye laga soo jaro bay ahayde, maanta adigana bixi si dowladdu ugu shaqayso oo maxaan ku dhaha adeegyada ugu bixiso oo dadka maanta soo gelaya ama dadka shaqala'aanta ah ama kuwa maxaan ku dhahdaa sidaadii qaxootiga ahaa ha lagu bilo, ha la siiyo. Garan waaye oo garta inuu jeebka dame gasho oo xataa caqligiisu siin waayey. War wadamada tan waa wadamo horumaray, qaantoodu waa mid kugu maqan oo maalin noqoto waa adoo aan dhiibi karayn oo ay kugu badataa lagaa soo doonaya baa tahay tuug. Haddii cidi tahayna adigaa tuug ah oo dowladda Ustariya u daymaysan oo boqolaal kun oo dollar ay ka rabtaa. Anigu Jarmal baan joogaa, waa shaqaystaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maalintan YouTube bilaabay 2018-kii baan Gewerbeamtiga intaan tegey baan warqad caddaynaysa ruqso self employ ama selbstständig soo qaatay. Ilaa maalintii cashuur baan bixinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 17,000 oo yuuro baan hadda shubay. Haddii aad leedahay oo ballan qaadayso oo aadan tuug ahayn oo leedahay tax returnkaygii baan halkaas soo gelinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kaaga horeynayo soo dhigaya tax returnkaygii sanad sanad, iyadoo aan ahayn hadda mid dowladdu ay xoog igaga goosato oo shilinka bankiga kusoo dhaco oo dowladdu kor ku goosato iyadoo aysan ahayn. Laakiin aniga warqad la iisoo diro laleeyahay waa istooyihii, waa maxaa ku income yearkii, maxaa ku dhahdaa, sanadkaas weeye, lacagtaas soo celi, soo bixi, baan halkaas soo dhigaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadday miiska ii saaran tahay oo shalay aan ka soo saaray, maxaa ku idhahdayey, ruqsadii lacagtii la iga rabay ruqsadaan ku shaqaysto halkaa saaran tahay. Gewerbe, maxaa ku idhahdaa, bisheedkeedii halkaa saaran tahay ruqsadii. Haddaan tuugahay adeer, dowladdu doorabiin iguma eegayne, maa lacagta qarsado. Ninkaa caqli badan baan ahay. Waxaan idhi dada kan shalay markaa cayrta lagu siinayay oo aa saboolka ahayd, maxaa cayrta ku siinayay oo qofka shaqeeyo kasoo goynayay, maanta waxaa markaa xoogaa heshay ha ku jasaarin, wax sii baan isiri, iska bixi. Kollay lama baxsan doontid oo waaqaan kugu maqane, adoo beri ka maalin 100,000 200 ay kuu gaartay kuu imanaysaa, wari maanta shan shan, toban toban, shan shan, laba labo isaga sii. Alxamdulilah, sharaf baan ku leeyahay, karaaman ku haystaa adiga. Laakiinse wixii maxaan ku dhahaa, barina kaagama soo bixin, buyuudya kuma dhisan, lagaaga daba yimi, tuugnimana waa lagu qoray. Soomaali war iskuma seegana inaan kugu talax tago ya oo intaa kuu dhaafo maandhow ma doonayo. Waxaan ku idhi adigaa tuugee, dadka edab ka yeelo. Waxaa ka jira waddamada sharciyo la yidhaahdo Freedom Information Act in la yidhahdo aan malaynaya, aad dalbanaysid oo leedahay qofka informationkiisa kiiska hala isiiyo. Finanzamtiga Austria hadda haddaan warqad u qoro dhag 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 oo codsado dhoo ninka tax returnkiisa hala isiiyo, nuul inaad bixisaa soo qoraysaa, boqolaal kunna waa samaynaysa. Haddaana dowladdu ku haysataa. Marka niyahow, aasha aashaa soco, aashaa soco. Laysanka waxaa u qaadan weyda u malaynaa waddanka ma fahamsanid, luuqadiisi ma garanaysid. Marka tartiibtaa soco. Dadkaa waaweyna geelow maalinaa lagu yaabaa maalintaa ciin daaqdo. Qofka intaadan adiyeysan oo afaarihiisa gelin, maandhow iska hubi, iska hubi baan leeyahay, iska hubi. Qaarkood waxaa laga yaabaa fulkaane inay kugu noqdaan baa laga yaabaa oo stresska ka qaado, depression isugu kaa rogo. Marka tartiib tartiib u soco. Anigu taladaan ku siinayaa wataa, wallaahi waa kuu turay oo kuguma talax tegin, waa kuu turay. Laakiin halkaa waxaa ka soo lahayd kan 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 baan kaaga soo jawaabay. Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa Shiine Culay reerkiisaan u tegayaa, anuu cidna godob kama galo, waa la isoo dhaweynayaa, reerkiisoo kor ii sida, deegaankiisoo kor la iga sido baa la arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad dadkayga u tagto waa lagu soo dhaweynayaa, been ma sheegin. Soomaali bay dhaqankeed tahay. Haddaana la sii hadlaya, war ninkaa hadduu inii yimaado, war CK baa la dhahaa, waa nin youtubera, fanka waa galay inkastuusan meel ka gaarin, war soo dhaweeya, waa lagu soo dhaweynayaa. Soomaali dhaqankeeday tahay in la is soo dhaweeyo, inkastoo nin weji dhigta aadan ahaynoo meel kasta oo aad tagto ininkoo beri dadkii is haystaan arkaa. Malaysia tagtay waa lagaa soo daba hadlaya, Muqdishaa tagtay waa lagaa soo daba hadlaya, Nairobi baa tagtay waa lagaa soo daba hadlaya. Dal aad tagto oo aadan dab soo gelin wallahi ma arkin. Marka kolay dadkaasi waa dad ceeb astura, kaana soo daba hadli mayaan xataa haddaa ku galgalato, laakiin u tag. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu dadkaagu waa hore isoo dhaweeyeen. Reer tolkaa ninkaasaa ugu magac weyn, Khayraa la dhahaa. Intuu xafiiska joogay shan jeer baan kulanay, waa saaxiibkay. Ani mar hore aan sameeyey, mar hore baa madaxda soo dhaweynaysa. Mar hore aduu haddaa leedahay hadda iyagaan aadaya deegaankooda ugu tegaya, shacabkooda waa ku soo dhaweynayaan, nin Soomaaliyeed baa tahay. Laakiin ani mar hore aan sameeyey, reer tolkaa waa hore aan soo dhaweeyey. Haddee Villa Soomaaliya fadhiistaana, Dayniile iyadoo shirib la igu tumayo, filada la igu soo dhaweynayo baa arkaysaa, waana ku ducaysaa, waana taageerasanahay. Ilaahay idankiina waa heli doonaa oo madaxweyne waa noqon doonaa. Marka maandhow istaji, caga dhigo, dhirta qaar aan la cunin baa jira e maandhow calool socod ha ka qaadine. Waxaa cunayso iyo qofkaa soo caayayso iyo qofkaa xagxaganayso iyo iska hubi. Waxaa leedahay Shiino Culay nin khayrle maaha, hadduu nin wanaagsan yahay Sharmoo dhibaataysan buu maxaan ku lahaa lacag ku urursanayay. Arrintaa gadaalaan uga hadli doonaa, lakin waxaan kuu sheegayaa, adigu niyad kama hadli kartid. Miyaadan ahayn ninka Muqdisho intuu tegay Ismaaciil Xaaji ninkii soo dhaweynayey oo magaalada ku soo dhaweynayay, markuu ka yimi YouTube-ka ka xiray, oo hooyadii oo xanuunsanaysa kaga xishoon waayey, oo xoolihii 60,000 oo doolar ahaa oo ugu jira YouTube-ka oo la islahaa xaajiyadda xanuunsan ha lagu qaado halkaa ay ku gubatay? Adigu miyaadan ninkaa ahayn? Mooralka iyo niyaddaa maanta ku hadlaysaa walaale maxay tahay? Sidee waxay kugu hagaagayaan markaa hooyooyin dhiban wixii dhakhaatiir lagu geyn lahaa aa hawada ku cuntay? Haddaa adu cuni lahayd raganimay ahaan lahayd, tolkaabaa laga dooni lahaa, qaan kugu maqan bay ahaan lahayd, annagaa qaaraami lahayn. Laakiin maanta 6,000 xaggee ku damaysay?
Dad ajaaniba u kadoomaanta haysta, meela ka baxday lama hayo. Marka adigu moorar kama hadli kartid, cid kaleba ha igala soo hadasho. Waa ninkii Shiine Culahaa oo idin leh dhirta qaar aan la cunin baa jira, dhirta qaar aan la cunin baa jire. Batuulooy, haddii shalay lagu yidhi soo kabaloodso, anigu nin waxa weeye raganimada wax ka yaqaano oo dadka u turaan ahaye, Batuule, soo kabaloodso ku oran mayo ee waxaan ku leeyahay soo bayugso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.